Culculus iyo midka darandooriga u dhaca labadaba way soo urursadeen. Maxay kula muuqataa marka?
Faragodow, xaaladda Saylac iyo Ciise Weyne iyo Xeer Ciise iyo beesha Samaroon iyo Somaliland intuba way karkaraysaa. Gaashaanbuuraysi badan baa jira oo qarsoon iyo kuwo aan qarsoonayn iyo tallaabooyin ee maarata fafaalaha muuqda uu yahay mid colaadeed, iyada oo waxa inaga xiga wakhtigii Xeer Ciise la cayimay in xafladdii Xeer Ciise ay dhacda ay iska yar tahay, oo ahayd 14-ka bisha oo maalinimada ee berri ah lagu wada xafladdu inay dhacdo. Laakiin xogta iga soo gaadhaysay Saylac ma qurux badno, indhaha iyo fafaaluhu ma qurux badno. Waxaa la ii sheegay oo nin khuburo ah oo halkaasi jooga uu ii sheegay, Faragodow, inayna xafladdii Xeer Ciise dhacaynin, laakiin Ciisuhu ay wadaan inay gobolka gudaha u galaan, inay Salal gudaha u galaan gobolka dhan. Ciisuhu waxay rabaan baa la yidhi inay dagaal galaan oo gobolkani dowlad goboleed madax bannaan noqdo oo koonfurta toos u hoostaga. Ciisuhu waxay dhaheen baa la yidhi ku tasha hadda ugaaskii weli Dirla buu joogaa, xafladdiina waa berri, muuna imanin. Wuxuuna u imanin, wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaa la yidhi Ciisuhu way tashadeen, soo Isaaq mayna dhihin baa la yidhi xafladdu ma dhacayso, waa koow, haye, waa intaan weliga naga rabnay. Soo Sabaroonna laguma soomayn, waa laba, soo maaha? Haye, dowladda Soomaaliya xidhiir lala sameeyey, xidhiir lala sameeyey. Waxaa la yidhi Ciise haddaan nahay Isaaq waan fadhigan ka adagna. Maleeshiyan maalmaha u dambeey la daabulayay. Waxaa la rabaa Somaliland in gobolka laga saaro, in dowlad goboleed koonfurta hoostata Xasan Sheekh baashu ilaa Addis Ababa isku xidhan tahay, ma fahanta, oo dowladda Soomaaliya ay xukunta meesha oo hadda Itoobiya ay ka karayso, ma fahanta, inay beesha noqdaan dowlad goboleed Ciise uu leeyahay oo Soomaaliya hoos tagta. Meel walbo Soomaaliya dowlad goboleed bay xidhatay. Berri hadday gaadho waxaa lagu leeyahay inayna xafladdaas dhacaynin bay badan tahay. Ciise waxay ku dhawaaqi rabaan inay dowlad gaarayiin oo Muqdisho laga xukumo. Ya hawsha waxaa la leeyahay waa Xasan iyo Abiy yaa ka dhex hadlaya meesha. Waa siduu ninku xog ii sheegay dee. Wuxuu yidhi xaflad ma dhici doonto buu yidhi, iga qor buu yidhi, xaflad ma dhici doonto, Somalilandna way ogtahay buu. Ma fahantay? Somaliland hoostaa lagala hadlaya oo waxaa la leeyahay xaflad baa la qaban, lakin xaflad lama qaban rabo buu yidhi. Hub baa meesha la gelinaya hadda, maalin kasta gaadiid waxaa wada buu yidhi qafulan oo hub wada oon Somaliland aan la hadlin yaa gala, kuwa Jabuuti ka soo gala, kuwa Jigjiga ka soo ka yimaada yaa gala buu yidhi. Da yartii dagaalami lahaydna waa la geeyay meesha, hubkiina waa hadda already hubkiisa Ilacbu yaalla lagu dagaalami lahaa, Somaliland laskaga xoreyn lahaa. Marka meeshaas wuxuu yidhi ma indha qurux badno, berri waxa ka dambeed arki doontaa buu yidhi, wax xafladoo dhici doonta male, dagaal baa lagu dhawaaqi doona berri waxa ka dambeeya ka dhan ah Somaliland oo la dhihi doono dowlad magac baa loo bixin doonaa, kadibna Samaroon baa ku xiga. Ma fahanta? Marka hawsha meesha Somaliland lahayd ayuu gobolkeeda u dhacay. Aragtidaada ka dhiban kartaa.
Waayahay, horta xaaladda labadan beelood ee Shidow waa xaalad qallafsan weeye, waana la karkarinaya, Shidow.
Haye. Waan gartay.
Waxaan dowladaha ku jiro Etoobiya kow ka ah, Imaaraad baa ayaa ka ah, Soomaaliya laftigeedu kama madhna haddii eebahay kuusamogle meelo badan baa horta waxa laga karkarinaya.
Haye.
Waxaa la rabaa in labadan beeloodna la isku dhufto oo dagaalkoodu kama madhna. Markii la isku dhuftay hawshu khadhaadhaatana waaga dambe in labadooda la heshiisiiyo, maamul goboleed loo dhiso, ama Etoobiyaba meesha ciidankeeda ay geyso oo iyaduna ku dhex gabato way rabtaa.
Haye.
Lacago fara badan baana lagu bixinaya lacagahaas. Dadka la daba taagan Muuse iyo Riyaale Kaahin baa ka mid ah madaxweynayaashii hore Somaliland.
Ma inay go'daan maraan kuwa go'aan maraan?
Inay waxaa lagu xumaynaya Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa.
Ayagu burburka Somaliland maraan.
Burburkay rabaanba.
Haye. Markii hore kursi baa loo socday.
Ha.
Somaliland wax looma shaqeynin.
Kursi unbaa loo shaqaynayay.
Haye.
Somaliland iyo go'itaan mustaqbal ah nimankan weligoodba kamayna shaqaynayn ee lacago badan unbay meesha ku cunhayeen.
Waan gartay.
Horta hawshaasi way taagan tahay.
Waan gartay.
Mana indha qurux badno oo waa saad sheegtay oo maalinta berri 14-ka ay ku beegan tahay.
Ha.
Haddii uusan qorshe saxa uusan soo bixin, waxay u badan tahay halka inuu dagaal ka qarxi doono.
Mee dagaal baa la wadaa baa la yidhi, wax xaflada looma socdaa la yidhi.
Haa.
Gandihii maba imanin.
Haa.
Dhalinyaro baa la geeyay dagaalanta meesha iyo raggii hogaamin lahaa.
Ehe.
Haye.
Nimankii ganatada ahaa Ciiseyaa meesha la geeyey.
Haye.
Samaroona wax alaal wixii ciidan ay heli kartay Way diyaariyeen.
Way diyaariyeen. Waan gartay.
Meel walba isaga yimaadeen iyaguna.
Haye.
Marka meeshaas way isku fara saari doonaan horta.
Marka meesha ma Etoobiya qabsanayso oo Ayadu la wareegaysa mise meesha dowladda Soomaaliya haysanaysa?
Kama madhna, kama madhna. Maya.
Meesha yay hoos tegi doontaa?
Itoobiyaanku waxay rabaan labadan beelood markay birta iska aslaan ay dagaalamaan ayay waxay doonayaan inay dhahaan meeshan ciidan ahaan baan u tegaynaa, waan kala qabanaynaa.
Ha, yay kala qabanayaan?
Samaroon iyo Ciise oo ciidan nabad ilaalina yaan meesha geynaynaa.
Hay. Hay.
Waana huuhaa ciidan nabad ilaalina miha waxaa isku diraysaba labadan beelood weligoodba mayna dagaalamin, waa ayaga Itoobiya isku diraysa.
Waan gartay. Hay.
Markii meesha ay dhex degaanna qorshahoodii bay rabaan inay ka fudshadaan oo ah inay ciidamo dekedaan idin dhisana 200,000 oo ciidan ay geysato, kadibna maxaan ku dhaha wixii waxgarada waxna la sumeeyo, waxna hoosta laga dilo labada beeloodba, waaga dambena la dhulkan waa dhulka caagan, maxaan ku dhaha in la degaanaada kaba guuro Oromo la soo dejiyay rabaan.
Inay dhahaan dekeda inay dhisayna. Hay.
Soomaalida Xasan Sheekhna hadda Xasan Sheekh waa nin iska kharibehe, isaguna kama marno wixii wuxunbuu fardaynhaya.
Xasan.
Xasanku.
Xasan ma Etoobiya ay qabtay marka meesha?
Maya, ee waa wax iska kharib, waa un kharibo.
Hay.
Qof khariba maxaad ku taqaana adigu?
Waan gartay.
Qof khariba maxaad ku taqaana?
Hay. Hay, waxba sii halayn.
Ninkii Jaamac Gallad ahaa yaa xalay aad uga hadlay.
Waan gartay.
Jaamac Gallad wuxuu yidhi odaygaa 75 jirka ah ee maanta masaajidka dadku madaxda u ahaa isku dirhaya.
Hay. Masaajidka isku diray.
Yaa.
Masaajidka isku diray.
Masaajid buu shalay ka dinaahiyay horta mawlicii.
Xasanka.
Xasanka mawlicii yaraa.
Mawlcibu ka soo hadlay.
Mawlicii buu Xasan ka hadlay.
Kow.
Markuu mawlicii ka hadlay wuxuu toos isugu diray Farmaajo iyo ninkii ahaa Cabdiraxmaan Shakuur.
Ha. Cabdiraxmaan Shakuur. Oo masaajidku ka dhexlay miya Xasanku?
Masaajidku ka dhex hadlahayaaba khudbaddii kadib uu mikrofoonka la booday sidiis.
Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan oo ninkaasa ku dilay yaa weeraray wile miya?
Cabdiraxmaan oo soo Farmaajo ma ahayn buu kuleeyahay, dee magacyo ma sheegaya laakiin tabtaas uu dhigahayaa.
Hay.
Soo ma ahayn buuri doorashadii hore, waxaan jeedaa kalkii hore madaxdii hogaaminaysay, soo tii shanna wiilla kaa dishay adigiina gacan kaa jabisay kuna weerartay ma ahayn? Hadda maanta yaa ma kuwii baad la socotaa? Hadda maanta yaa gacan kaa jabiyo ku weeraray oo budhubadhaa buu daldalahay?
Ma Xasan basaa u hadlay?
Xasan baa tabtaa u hadlay.
Wuu jabay.
Shariif iyo wuxuu isku diray kuwo kale isagana iyo Farmaajo.
Hay.
War adu dad wixii oo idil wuu isku wada diray mucaaradka oo idil.
Hay. Hay.
Jaamac Gallad ba xalay u jawaabay.
Hay.
Ninkii Jaamac Gallad ahaa horta diintu ka saaray.
Hay. Ma Xasan buu diinta ka saaray?
Xasan buu diinta ka saaray.
Diintee buu raaciyay marka?
Diin midi budistaanku raaciyaan u malaynaya.
Haye.
Tu islaam uma ogolaanin, tu masiixiyiinna uma ogolaanin, tu soomaalinimo iyo dhaqan soomaaliyadna uu ka saaray xalay.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Ninkii Jaamac Gallad ahaa meel walba xalay horta Xasan wuu ka saaray. Ninkii daawaday baa daawaday.
Waan gartay.
Wuxuu ku tilmaamay madaxweyne malcuun uu ku tilmaamay. Weliga wax saa wuxuu garbasho maan arkay.
Waa laga soo dhaxlay show.
Ya.
Ma laga dhaxlay Jaamac?
Lagama dhaxalin. Waa hore u diiday in laga dhaxlo.
Haye. Ma Jaamacu?
Jaamacu.
Haye.
Siyaasi inuu ka dhaxalo waa hore u diiday.
Jaamaca diiday.
Haa.
Waa nin libaaxay. Haye.
Wuxuu kaloo yidhi waxaan raali gelinayaa bulshada Soomaaliyeed.
Ha.
Xal raaligelin buu diray.
Xasan waxaa diray Jaamac Galad.
Jaamac Gallad.
Yuu raali gelin marka Soomaali o dhana iyo dembi buu ka galay.
Soomaali oo dambi baa ka galay buuri.
Haye.
Waagii hore yaan moodahayay buuri oday quman oo bahasha maxaan ku dhahay soo haa.
Xasan. Haye.
Marka waagii horaan Farmaajo uga heliyo isagaan lahaa buuri hala doortooy, waa oday qumane khibrad buu leeyahay baan lahaa buuri.
Waan gartay.
Tii marka wuxuu yidhi wuu nagu kaajiyey buuri ninka la yidhaahdo Xasan.
Xasan. Haye.
Marka xalay horta kitaabadiibu ka saaray, diintiibuu ka saaray.
Waan gartay. Haye.
Soomaalina wuxuu ugu baaqay in ninkaas layska qabto, in layska qabto ugu baaqay.
In la iska qabto. Haye.
Xasan wuxuu yidhi ummaddii Soomaaliyeed wuu kala geeyey buuri.
Waan gartay.
Horta dagaaladan horta anu waxaan garan waayey Xasan iyo mar allaala markuu xilka qabto iyo dagaalada Soomaaliyeed waxa kulmiya.
Ha. Hadda Mareexaan iyo Surra ilaa 24 sac looma kala tegay, meydka la kala guranaya.
Waana gobollada Galguduud miya?
Haa, Mudug. Haa.
Mudug miya?
Haa.
Adigu ma waxaad aragtay Xasan aragtayaa Soomaali isku dhaqaaqday aragtaya?
Haye.
Bal adigu arrinkaa u fiirso.
Waan gartay. Haye.
Doorkii hore magaalada Gaalkacyo ma garan way kala xidhneen.
Haa. Waan gartay.
Sacad iyo waxaa naga iska dhigay iyo Majeerteen.
Ya ma jartaan. Haa.
Waa kii Gabre oo Tigre ah uu meesha markuu xallin waayey Xasan uu xalliyey.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed Xasan hoggaan ma u noqday?
Haye.
Nag bay isku noqonba.
Way isku baabiiba.
Jifa jifa yar bay nag isaga noqon.
Haye.
Hadda 4-tii sano uu joogo hadda waxba ogama laabnee, nag bay ummadda Soomaaliyeed isku dheheen.
Haa.
Intuu Farmaajo joogay baa la waayey qabiil dagaalamaba.
Waan gartay.
Bal adu fiirso, wax qabiila oo dhul ama qabaal isku haysta waa la waayey.
Waan gartay. Haye. Haye. Haye.
Waa hee, waa la waayey.
Waa la waayay. Haye.
Marka horta Xasanku wuxuu ka mid yahay masaa'ibta Soomaalida loo soo diray buu ka mid yahay.
Waan gartay.
Xasan iyo Cagjar iyo raggani waa masiibooyinka Soomaalida haystu ka mid yahay.
Haye. Haye.
Marka bal ku soo dhawow, maxaa tiri?
Waa runtaa faragodood dee saad sheegtay. Sanadkan musiiba dad musiiba lasu soo diray. Waxaan tegaynaa dhinaca Addis Ababaan tegaynaa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Waxaa.